بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore joogta sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan dhammaantiina. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay. Maanta, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa noo bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo, isqurxinta Ciidul Adxa Mubaarak. Ilaahay kheyr iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo iyo cimriba, insha Allah, allahuma aamiin. Marka waxaan rabaa, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo oo Ilaah noogu talagalay inaan ciidno, waxa keliya noogu dhiman waa 16 maalmood. 16-kaas maalmood qurxinta dabiicigana waa ogtihiin, ma ahan sida kiimikada oo kaleeto, waxay u baahan tahay xoogaa waqti. Marka sidaa hadda usii bilaabno, sida idinkana aa uga faa-iideysatiin. Waxaan idinka codsanaya sidoo kaleeto, gabdho badan ee u baahan ayaa jiro, usii share gareeya sidai ayagana uga faa-iideystaan. Maanta waxaa noo wadaa kareem, kareem oo inaba caadi ahayn oo baraha bulshada aada xitaa looga isticmaalo, ajaanibta dhan ay isticmaalaan. Kareemkaaseeti waa kareemka sirta dadka Kuuriyiinta ama indhayarta ay aada u isticmaalaan. Dadka indhayarta wejigooda haddaa aragtid, mar walba woo dhadhalaalayaa, ceeb dhan malahan, fin malahan, wax uu leeyahay malahan, mar walba waa saafi. Waxay aada iyo aada u isticmaalaan, waa shay aad ama shay aad oo meel walba yaalo, jiko walba yaalo, guri walba yaalo. Hadduu yaalinne suuqa aad kasoo iibsan kartid oo noocbaba leh oo raqiisna ah. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin kareemkaaseeti. Waxa keliya aa u baahannahay waa bariis. Aniga waxaan isticmaalayaa basmatiga cadka ah. Bariiska buurbuuran waa isticmaali kartaa, bariis nooc alla nooca aragtid ayaa isticmaali kartaa, laakiin inuu ahaada fiican bariiska cad, ma ahan guduud, ma ahan bariis cad, noocuu raba ha ahaado, ama kuskuus ama basmati, wuxuu raba ha ahaado, laakiin bariis cad hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Bariiska aada iyo aad ayuu faa-iido u leeyahay, wejigaaga dhaldhalaal ayuu ku siinayaa, ceebaha wejigaaga leh ayuu kaa nadiifinaya haddaad daa'imatid. Kareemooyinka badanaa suuqyada lagu gado ee qaaliga ah badanaa waxaa laga sameeyaa bariiska. Bariiskana waxa ku jiro ama muhiimada bariiska ee u isticmaalaan waxaa waaye, waxaa ku jirto waraango oo dabiici ah oo Allah subxaana watacaala uu ku abuuray. Sidoo kaleeto waraangada badanaa waxaa laga dhaliyaa ama bariiska ama galeyda, labadoodaba waraanga ayaa ku jirta. Waraangada sidoo kaleeto oo dabiiciga ah waxay ku jirtaa iyadana baradhada ama bataatiga, qof walba siduu u yaqaano. Marka ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Bariis qof waa inaysa male, qof walba way helaysaa. Marka waxaan leeyahay ka faa-iideysta maalinta ciidaya, sida muraayada camal insha Allah inaa u birbiriqdiina la rabaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Mar walba ayaa wanaagsan inuu qofka biniaadanka mar walba gacanta isku hayo, uu dhaldhalaalo. Haddii aad rabtid mar walba qurux inaa ahaatid, mar walba gacanta isku haay. Isbuucii laba jeer way kugu filan tahay inaa naftaada iyo wejigaaga waqti siisid oo aa xanaaneysid. Marka meeshaan waxaan ku haysanaa waa bariis. Bariiskaneeti ma dhaqno, aniga waa soo diyaarsaday inta sida kaamirada ay noogu dheeraanin. Waa kana aniga inta waxaa kusoo qastay ama kusoo dhaqday 2 qaado oo bariis ah yaale, waa 2 qaando oo keliya, 2 qaando. Kadibna meeshan waxaan ku haystaa waa caano booro oo aan soo qasay iyo waxyaaba aan ku dardaran lahayn. Hadhoodii ayaan gadaal ka sheegaa markii aan kareemka sameysanayno. Marka ugu horeeya horta kareemkeenii ayaan soo karsanaynaa. Waa kana aniga caano ayaa ku shubaya. Daartid biyo ayaa ku karin kartaa, kadibna caanaha budada ayaa hadhow duusha uga qasi kartaa, laakiin waxaa fiican lafaha inuu caanaha gagalo. Ujeedin bariiskii dhan wuu qarsoomay, soo maa? Hadeertaan dabka ayaa saarayaa. Dabka markaa saaro, markuu soo badbado ayaa nii tusinaya. Kule bariis qof walba sida loo kariyo wuu yaqaana, soo maa?
Asxaabteyda, hadda dabkaa soo saaray. Dabka xoogaa waa dheereynaa. Markuu cabaar uu soo badbadana waan gaabinaa. Bariiska waxaa rabaa inuu soo turturo, kadib waa isku soo laabanayna hadduu Ilaahi subxaana watacaala. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin aan umaleynayaa. Hadeertaan caanihii iyo bariiskii wuu soo badbadayaa. Waxaan rabaa inuu si fiican bariiska dhan caanaha uuqo oo bariiskii oo turturay inaan hadhowdii isticmaalno hadduu Ilaahay idmo. Hadda marka waxaa sameynayaa xoogaa dabka oo gaabina. Hadda waa soo karkara, mogtahay. Ada ugu yaraan waxay kugu qaadanaysaa kariskiisa 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Sida oo bariiska uu ciyo ku karaayana way ku xiran tahay, insha Allah. Marka markuu bariiska asi dhan soo karo oo caanahaas dhan ka gursado ayaa isku soo laabanayna. Daray koob biyo oo dheeraad ah sida uu si fiican iigu turturo. Haaf koob caano iyo koob biyo ayaan isticmaalay, sidaas ula socda. Hadeertan waxaan sameynaya waa soo burburinaa, kadib waa isku soo laabanayna.
Asxaabta, hadeertaana waxaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan soo qaatay caano miirkan ama shaah miirka. Kadib waxaan saarayaa bariiska, kadibna qaandada ayaa saas ku dhahayaa wixii yar ee guruf gurufka ah sida oo nooga haro oo wax liisho ah oo bariiskeeni noogu soo baxo, maadaama aan kareemka sameysanoono. Sidoo kalena waa shiidi kartaa, mashiin ayaa ku shiidi kartaa, laakiin aniga maadaama uu wax yar yahay mashiin weyn ma u baahni. Midka yar ee gacantana badanaa basbaas ayaa ku shiidaa. Sidaas darteed maadaama wejiga aan marsanooyo, waxaa xoogaa waa ka baqay inuu basbaas leeyahay. Marka waa kana, sidaan ayaan kasoo dhigayaa, kadib waa isku soo laabaneynaa. Waa ujeediin aan umaleynayaa, wixii dhan saas usoo dhacaya. Kiskis ayaan anigana maanta dhan gacanta saas ugu yeelaya. Midkan midka weynna waa isticmaali kartaa. Hal maraa ku wada shubaya, kadibna waad qaandada sidaas ku yeelay ama gacantaada. Waa kana, asxaabteyda qaaliga ah, waan soo diyaariyey, waa soo miiro, wixii muruf ahay dhan waan kasoo bixiyey ama kuuskuus liisha kasoo dhig, waa ujeediin. Hadeertaan waxaan ku darayaa waxyaabihii oo aan ku nafaqeyn lahayn hadduu Ilaah idmo. Sidoo kaleeto waxyaabaha qaarna hadaa haysanin waa iska dayn kartaa. Meeshaan waxaa kusoo karsanay waa koob caano oo adiga aada u buuxin iyo koob biyo ah. Meeshaan waxaa ku haystaa waa dacar ama aloe vera gel oo ah 99.9% ay dabiici tahay. Midaas ayaan isticmaalayaa. Sidoo kaleeto biyaha uwaxa ama rose waterka ayaa isticmaalaya. Hadaa haysanin biyo caadi ayaa isticmaali kartaa, laakiin maadaama anaga bariis aan isticmaaleyno oo maado raajinaysana aan haysanin, biyaha uwaxa maadada raajinaysa ku jirto ayaana caawineyso. Sidoo kalena talaajada ayaa gelin kartaa. Anigu wax badan ma sameynin, wax isbuuc kugu filan aa sameysan kartaa. Meeshaan waxaa ku haystaa waa malab. Malabka mar walba kama maqno. Malabka waa nadiifiye, bakteeriyada ayuu dilaa, wejigana wuu qooyaa, faa-iidooyin badanna jirka biniaadanka wuu u leeyahay. Marka hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku dardarayaa alaabta. Hadduu wejigaaga qaleel zaa-id yahay, sidoo kaleeto qaando saliid saytuun ayaa ku dareysaa. Hadduu wejigaaga iska caadi yahayna oo qaleel zaa-id lahayn, aloe verada xitaa wejiga way qoydaa. Alaabtaneetina weji walbo wuu isticmaali karaa, sidaas ula socda. Wejiga saliida iyo wejiga qalalan iyo wejiga isku jirabo. Hadda waxaan ku dara waa qaando weyn oo aloe vera ah iyo waxaan ku darayaa 4 fur oo biyaha uwaxa. Hadda laba ayaan ku daray, labana gadaal ayaan uga darayaa, sidaas ula socda. Hadda aloe veradii iyo biyaha uwaxa ayaan ku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinayaa. Kadibna hal qaando weyn oo malab ayaa ku darayaa. Si fiican u garaac oo qaandada liisha sida uu noogu noqdo, ileen waa kareem soo maahan. Hadda waxaan ku dareynaa marka malabkeenii, qaando oo weyn oo malab ayaa ku darayaa. Sidoo kaleeto haddii aad biyaha fiyooraha aa haysanin, liin dhanaan ayaad ku miiri kartaa. Liin dhanaanta markaa ku miirtid ayadana way kuu raajineysaa. Haddii aad xasaasiye ku tahayna iska dhaaf, insha Allah. Hadda waa kanaa, si fiican ayaa u qasayaa, waa soo dhameeyey.
Labo fur oo kale oo biyaha fiyoora ayaan ku daraa. Haddana waan ku qasayaa, si fiican ayaa u qasayaa. Insha Allah ka faa'iideysta maalmaha ciida inta la gaarin, isku nuuriya. Alaabtaneeti lagama sheekeyn karo, waxaana rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waa kana hadda si fiican usoo qasay. Hadda waxaa soo qaadan doonaa dhalo, caag waxaa haysatid markaas oo dabool leh ayaa isticmaaleysaa, laakiin ani hadda dhalo ayaa haystaa. Dhaladaas ayaa soo qaadaya, kadibna dhalada ayaa ku shubayaa. Mar walba oo aan u baahanahayna waan isticmaalayaa insha Allah. Waa kana hadda dhaladeenii ayaan ku shubayaa. Waa ujeediin, maasha Allah, sida uu yahay. Markii aad lacala hadaa talaajada gashatid, talaajada hadaa gelisid uu kaa yar adkaado, hadhow biyo ama biyaha fiyooraha midkaa doontid ayaa ku darsan kartaa. Sidan ayaa ugu soo shubay, kadibna daboolkiisa ayaa saarayaa. Inta baaquliga ku hartana waxaan idinka tusinayaa sida aad u marsan laheyd insha Allah, oo gacanteeda ayaan idinka tusinayaa. Wejigaagana mar walbo biyo qandac kusoo dhaq markii aad wax marsanaysid. Wax markaa marsanaysid wejigaagoo nadiif, sida dhibaato uu noogu keenin. Waa ujeediin, hadda gacanteyda ayaan marinayaa. Sidaas ayaa u marinaysaa, waa ku daliigeysaa si fiican suu u dhexgalo, kadibna waad ku hayneysaa ilaa uu kaaga qalalo. Kadibna biyo qandaca ku dhaqee, kadibna biyo qabow, biyaha fiyooraha ayaa marsan kartaa, baraf ayaa marsan kartaa ugu dambeentane insha Allah. Hada video occasion like iyo saara, sidoo kaleeto commentiga iigu dhaaf hadaa i wadatiin, la wadaag ehelkaaga, asxaabtaada. Asalaamu calaykum.